Adduunkuna maanta dee sidii hore maahee, waxa weeye si yar baa laysu cunaqabataynayaayo, waxa weeye si yar unbaa xadadkaa lagaaga xidhanayaayo, waxa weeye keliya laba meeloodoo keliya unbaa kuu bannaan oo aan cid kaa cunaqabatayn kartaa jirin. Waxa weeye wax beerashadu furas camal bay ku jiro, dadkaa camal la'aantu ay hayso ayaa waxa weeye camal iyo shaqo ka helaya. Waxaan ku weydiiyey, cirka iyo daruuraha muxuu Ilaahay berrigan u keenaaye ee ugu du'iyaayuu badda u dulgeyn waayey? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Maanta walaalayaal, fariinta kooban ama dardaaranka kooban ee nebigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo soo jeediyey ee aynu qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay waxbeerashadu, ama in wax la tabcado oo dhulka wax lagala soo baxo. Xadiid Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Maaligna laga warinayo, waxaan leeyahay Abu Hureyre laga warinaya radia allahu canhu, waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man kaanat lahu ardun falyasracha aw liyamnaxha akhaahu. Qofkii ugu sugnaaday dhul ku habboon in wax laga beerto, ha beerta baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Haddii aanu isagu awoodaynin oo aanu beeran karayninna, ha maal siiyo walaalkii si uu u beerto oo u indifaacsado inta uu isaga kali uga soo diyaargaroobayo wax ka qabsanayo, ha sii maal siiyo walaalkii ha beertee. Weliba xadiida qaarkood waxay tilmaamayeen yaanu ka kiraynine, ha maal siiyo oo walaalkiina ha dheebsaday, isaguna ajrigaa ha ka helo. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: maa min muslimin. Macnaha waxay ka dhigan tahay qof alliyaaliyo qofkii muslimka ah ee dhir beere ee dhir tallaala ama zarac iyo waxaa yaryar beerta ee uu ka cuno markaa zaraciisa iyo dhirtiisa shimbiri, amaba ay ka cunaan xoolo iyo mayeedhaan, ajri sadaqa ayay u noqonaysaa oo ajri iyo abaalmarin buu Ilaahay agtiisa kaga helayaa. Marka labadaa xadiid waxay inoo tilmaamayaan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamayaa, ka koobaad inaan wax beeranno oo aan wax tabcanno oon dhulka wax kala soo baxno. Kan labaadna wuxuu inoo tilmaamayaa waxa aada beertay xataa adigu dee waxaad ka indifaacsanayseed ka cunaysa mooyaane, wax kaa hallaabaya ama kaa lumaya inaanay jirin. Wixii uu shimbiri kaa cunto ama bini aadmi kale kaa cuno ama yacni xayawaanka xayawaankaa kale kaa cuno, inaad ajri iyo abaalmarin ka helayso. Markaa waxbeeriddu islaamka dhexdiisa ahmiyad weyn ayay ku leedahay. Waa midda koowaadee dee waxaa lagu helayaa wixii bini aadmigu cunayey, wixii calaf u noqonayey xoolahooda iyo mayeedhaankaa kale calaf u noqonayey. Waxay ummaddu ku helaysaa aliktifaa'a daati, inay isku fillaato, oo waxa weeye waxaa la alamnu alghidaayi inay hesho. Nabadgelyadu dhinacyo badan baa ummadda looga baahan yahay inay nabadgelyo ka hesho. Xagganuun waxa weeye cabsi la'aanta maahee, waa inay amni iyo nabadgelyo cuntadeeda u heshaa, waa inay caafimaadkeeda amni sixi u heshaa, waa inay waxa weeye amni tacliimiya ay heshaa, waa inay amni kalena oo yacni dee ciidan ay heshaa oo wax soo hadidaya aanay jirin. Marka aliktifaa daati, ummaddu inay isku fillaato Oo ay wax la soo baxdo oo wixii ay cunaysay la soo baxdo oo aanay noqonin markaa ummad dad kala dul saaran ayaa waxbeerashadii ku sugan. Bey-adooda iyo degaankooda ayay waxbeerashadu ay ilaalinaysaa, oo waxa weeye hawo nadiifa ayaa waxa weeye la helayaa oo hawadoodii iyo degaankoodii baa ilaashamaya. Waxa weeye waxbeerashadu furas camal bay ku jiro, dadka camal la-aantu ay hayso ayaa waxa weeye camal iyo shaqo ka helaya. Ummad aan wax beeranayna waxa weeye ummad jiraysa maaho, waxay cunaysa aan la soo baxayna ummad kale u daba fadhida. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu dhiiri gelinayaa wax beerashada iyo wax tabcashada ilaa laxdada iyo adduunyada inta ugu dambaysa, amaba qofka cumrigiisa laxadaadka ugu dambeeya. Xadiid uu warinayo Imaamu Axmed, Imaamu Albukhaarina Adab almufradka uu ku warinayo, Cabdi binu Xumaydna musnadkiisa uu ku warinayo, Bazaarna uu musnadkiisa ku warinayo, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: in qaamat isaaca, haddii saacadda qiyaama ay istaagto, wa fii yaddi axadikum fasiila, mid idinka midna gacanta ku haya laan, sida dhirtan yacni laantooda la beero, laan ayuu gacanta ku hayaa, waxaanu doonayaa inuu beero. Fain istataaca an laa taquuma xataa yakrisaha falyakrisha. Hadduu awoodo intaa suurta la afuufayo saacaddu dhacaysa inuu ka gaadhsiiyo laanta uu gacanta ku hayo dhulka, hadduu awoodo inuu ka gaadhsiiyo ha ku taaga baa nebigu sala allahu alay wasalam leeyihi. Yacnii laxdada iyo ilbidhiqsiga ugu dambaysa adduunyada ama fursadda ugu dambayseed haysato, haddii aad markaa wax ku beeri karto, nebigu sala allahu calayh wasalam beer ayuu leeyahy. Walaalayaal, iyadoo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam sidaa wax beerashada iyo waxa la soo tabcidda uu markaa inagu boorinayo halkaa ka istaagay, innagu maanta runtii waxaynu haysanaa dhul wanaagsan oo wax laga beeran karo, wax kasta ay ka bixi karaan. Waxa dhacday beri dhexdii ahayd ayaa laba nin oo Soodaana oo debadaha laga soo tarxiilay oo dalka yimi ayaa nin meelahan Berberiya Hargeysa u dhaxaysa dhexdooda beer ku leh ayaa wuxuu doonay nimankii inay usii shaqeeyaan ay waxoogay ka urursadaan masaariifdooda. Dhulkana waan aqaanay ninku uu leeyahay oo dhul aanu ku tirinayn, dhul carraseeleh oon wax ka baxaynin oo dhulka ugu carrada xuna ayaanu haysanay. Labadii nin baanu intaanu israacnay baanu kaxaynay oo dhulkii baanu tagnay. Markaanu saa isu taagnaba intay gacanta sidaa ciiddii u dareen iyo waxay dhaheen: "Ciiddan ma waxbaa ku darteen mise waa si Ilaahay ku abuuray?" Me waxaanu ku uhi: "Waxba kumaanaan darine, waxa weeye waa sidii Ilaahay ku abuuray." Waxay dhaheen: Haddaad dhulkan haysataan maxaa wax u beeran weydeen?" Hadda waa halkii ugu ciidda xumayd eenu arkayna annagu inay ugu ciid xun tahay ayay ayaguna u arkeen waxyaalahan dhulka nafaqeeya in lagu daro. Waxay dhahdeen: "Maxaa dhulkan haddaa haysataan u beeran weydeen?" Waxaynu helnaa, walaalayaal, roobka ugu badan ee caalamalislaami ama adduunku hela ay ka ugu badan baynu helnaa, dowladaha ugu badan baynu nahay xagga roob helidda. Laba xilligu iyo dayrta baynu roobo badan helnaa, waxna kama qabsanno. Dooxyadaasunbay raacaan oo badda iska galaan. Nin Masri ah oo dhakhtara ayaan maalin ilmo yar u geeyey. Markii aanu i dhameeyey ayuu su-aali weydiiyey. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, cirka iyo daruuraha muxuu Ilaahay berrigan u keenaaye ee ugu du'iye ayuu badda u dulgeyn waayey?" Intaanan uga jawaabin ayaa wuxuu igu yidhi: "Ilaahay wuu awooday daruurahan inuu badda dulgeeyuu biyaha halkaa ku shubo, laakiin berrigan wuxuu u keenay uu halkan ugu diinayaa in laga faa'iidaysto biyaha. Haddaba idinku dadka halkan degan haddaad tihiin, roobka ah heshaan," buu ihi, "caalamalislaami in badanoo ka midi ma hesho, haddana waxba kama qabsataane, halkii Ilaahay ka soo duway ee badda ahaydunbay dib ugu noqdaan oo intay dooxyadaa raacaan ayuunbay baddii Ilaahay ka soo duwuu idinka soo duway ayuunbay dib idinka noqdaan," buuhi. "Markaa waxba qabsan weydaan, maxaa biyahan u qabsan weydeen ee wuxu beeran weydeen?" buu yidhi. Waa su-aal meesha ku jirtaa.
Walaalayaal, waxaynu leenahay biyo hoose, miyaha joofiya baynu leenahay, oo ha kala dhowaadaan, meelnaba dee si yaroo fudud lagu gaadhayo, meelana waxa weeye si fog loo gaadhayo, kuwaana waxba kama qabsanno. Waxaynu maraynaa maanta, walaalayaal, heer markii hore dee raashinka aynu cunnaa un baynu soo dhoofsan jirnay, inaynu calafgii xoolahana soo dhoofsanno. Maanta geedii waa laynoo soo dhoofinaya, dalkaa la keenayaa, calaf kaloo xoolaha la siinayana waa laynoo keenayaa. Marka aynu raashinkaynu cunaynay dabad ka keensanayno oon weliba hagaagsanayn, marka aynu findhicil baa ugu yaro innagoo waxaasoo qodaxa haysana aynaan findhicil soo goosan karaynin ee findhicilkii laynoo soo dhoofinayo, marka calafgii xoolaheenna innagoo dhulka noocaasa haysana calafgii xoolaheenna laynoo soo dhoofinayo, laynoo keenayo, macnaha waxaa isweydiin la ummaddanisay kusii jiraysaa. Adduunkuna maanta dee sidii hore maahee, waxa weeye si yar baa laysu cuna qabataynayaayo, waxa weeye si yar unbaa xadadkaa lagaaga xidhanayaayo, waxa weeye keliya laba meelood oo keliya unbaa kuu bannaan oo aan cid kaa cunaqabatayn kartaa jirin. Dhulkaa aad degan dee Ilaahay kugu abuuray waxaad kala soo baxaysa cida kaa cunaqabatayn kari mayso. Cirkaa intii kuu furan iyo baddaadaa intii kuu furan iyo wixii kaaga soo daayana cidina kaa cunaqabatayn kari mayso. Laakiin haddaad adigu iska cunaqabatayso ood wixii cirka kaaga imanaya in waxba ka qabsan weydo, dhulkii inaad waxba ka soo qabsan weydo, dee waxa weeye xadad kale in laynagu xidho ayaynu markaa halis ku jirnaa, dabeetana aynu ku fidigno, aynu ku baktino. Marka waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo ganacsataduba, waar dhul baynu haysanaa, waar waxaasoo dooxaynu haysanaa, biyahaasaynu xidhan karaynaa, kuwaasaynu la soo bixi karaynaa hoose. Waar waxaan beerana oo ummadda wax beerashada iyo wax tabcashada ha loo jeediyo, oo ganacsadaha soo dhoofinaya calafku halkanuu ka beeri karaa. Wallaahi maalin dhaweyto beeraanu tagnay halan koonfurta magaalada oo nin ganacsay alla khayra siiye uu beertay, tufaax baanu ka soo goosannay, yacni macaankiisa aada la yaabayso. Waxaan dalkeennaa ka baxayni ma jiro, laakiin waxba waynaan qabsanaynin inaynu ku dhex qayilno un mooyaane. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu danteenna ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu danteenna inuu waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa muran iyo khilaaf iyo inaguma isku jeedno waxba qabsan mayne, Ilaahay inuu dhulka iyo inoo jeediyo danteenna, halhalka iyo khilaafkana inaga saaro. Bishaa barakaysan aynu ku jirnana Ilaahay camalfalkeeda ina waafajiyo. Roobdoontaa maanta aynu tukana Alla inaga aqbalo, cir kala raxmad khayr qabto deg dega inooga furo. Wabillahi towfiq, wasalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.